Calaa rasuulillaah. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan isugu timi, wasiir ku-xigeenka amniga, gudoomiyaha komishanka, hoggaanka tababarka ciidanka biliiska iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan halkan isugu timi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii arrintan ama kulankan kolley saynu ka warqabno, komishinku qaranku, komishinka xuquuqlisaanka qaranku, hawsha inoo hayaan waa hawl aad iyo aad u muhiima. Kolley arrintan doodeeda iyo discussionkeena waa la geli doonaa. Annagu xafiis ahaanna kolley kulanka waxaa noogu qayb galaya ku-xigeenka xeeralyaha guud Cabdiraxmaan Iid Maxamed. Insha Allah doodeedana waanu insha Allah si fiican baan uga qayb qaadan doonaa. Aadna horta waxaan ugu bogaadinaynaa komishinka xuquuqlisaanka qaranka oo runtii anagu xafiis ahaan wada shaqayn dhow aanu leenahay, dadaal badanna ku jira, hawsha ay hayaanna aad aan ugu bogaadinayno komishinka guud ahaan, gaar ahaan hoggaanka komishinka. Runtii hawl adag bay hayaan, warbixinno aad miisaanule bay soo saaraan. Kolley marka warbixin la soo saarana, warbixintu muhiim ma aha inay qofna ka cadhiso, qofna ka farxiso. Muhiimaddu waxa weeyaan wixii xaqiiqa ah iyo wixii shaqo ay hayso komishinku in lagu garab istaagu baa muhiima. Hay-adaha dowladduna waa waajibaad. Waxa weeye haddaan laysdul sheegin, haddaanu jirin, haddaan laystaba socon, haddaan wixii qaldan aan la sheegin, waxbay noo socon maayaan. Muhiimaddu waxa weeye qof waliba roolkiisa iyo wixii qaldanun inuu saxo. Annagu komishin ahaan, xafiis ahaan, xeeral ahaan, runtii aad baanu bogaadinaynaa shaqada ay hayaan. Ibni aadam baana leeyahay shaqadan la hayo. Kol marka xuquuq laga hadlaayo, xuquuqda waxa weeye dastuurkeenu uu sheegay qodobka 32aad xorriyaadku ka hadlay. Xorriyadda lafteeda delimitation bay leedahay oo isla dastuurkeenii baa sheegaya wax furanoo dee wax la doonto iyo waxa jecesha baad samayn karto ma aha. Limit buu dastuurkeenu uu siiyey. Xaq waxaad u leedahay, xaqaa uu dastuurku ku siiyey inaad exercise garayso, in lagugu ixtiraamo, in lagugu tixgeliyo. Intaa uu dastuurku kaa reebayna inaad ka feejignaato. Labadaa qodob haddii la iswaafajiyo, waxay naga xumaanayaa ma jirto. Marka hadalka waxaan soo koobi lahaa, anagu waanu soo dhaweynaynaa in xeerarka dalka la ixtiraamo, in dastuurka la ixtiraamo, in xorriyal qowlka oo runtii aan odhan karo meel fiican baynu taaganahay in la ixtiraamo. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Kulankanna aad baan u xiisanaa anagu iyo kolley arrimahan dhacay iyo mudaharaadadan iyo howlahan dhacay iyo waxaan doodeeda iyo wixii sharciga diyaar baan u nahay xafiis ahaan. Halkan waad la fadhinaa. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.